Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay booqashadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Eritrea uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo gaaray magaalada Boorama. Munaasabad lagu cambaareynayay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caashe Ilyaas Aadan oo lagu qabtay galbeedka magaalada London. Dalada ururada bulshada rayidka ee deegaanka Ex Xamar ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha ku dagaalamaya degmada Cadale. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay imaatinka madaxweynaha Jabuuti ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka warbixiyey natiijada booqashadii labada maalin qaadatay oo uu dalka ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Geelle.
Warbixin kooban ka bixiyo safarkii rasmiga ahaa ee uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimid madaxweynaha dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashadaas oo rasmi ahayd ama waxaa loo yaqaanay state visit oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku yimid shalayto, isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaala madaxda Xamar, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intii uu dalka joogay waxaa suurto gashay Ilaahay fadligiisa in wadahadal laba dhinac ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha, laga wada hadlo danta iyo xidhiidhka labada dal iyo adkeynta wadajirka iyo wada shaqeynta labada dal ee taariikhiga ka dhexaysay. Waxaa wadahadalkaa shalay, xalay ilaa maanta ka soo baxay in lasii adkeeyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, wadajirka iyo gacmo ishaysiga wada qabsi iskaashiga labada dal u dhexeeya. Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Halgankii dheeraa ee ay xornimada usoo galeen reer Jabuuti, shacabweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska, iska ridaan heeryadii gumaysiga. Mar labaadna dowladda Jabuuti ay u gurmato walaalahooda Soomaaliyeed. Shirweynihii Carta oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yagleelay, buddigna u ahaa dowladnimada Soomaaliya dib usoo kabatayna aasaas u ahayd. Jabuuti waxaan wadaagnaa taariikh dheer, waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isir iyo ehelba nahay, waa dadaanu isku naf nahay. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, lama kala qaybin karo. Midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u suurto gashay intii isaga iyo wafdigiisuba ay ku joogeen magaala madaxda Xamar booqashada in dhinacyada kala duwan ee bulshada ay la kulmaan, xukuumadda la sheekaystaan, madaxweynaha la sheekaystaan. Maanta waxaa u suurto gashay si wada jir ah labada madaxweyne inay u daahfuraan, xadhiggana uga jaraan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay caasimadda Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu ka khudbadeeyey labada aqal iyo golaha wasiirada oo ka qayb qaatay, waxaanu kula dardaarmay wadajir, midnimo iyo iskaashi in shacabweynaha Soomaaliyeed lagula shaqeeyo. Waxaa kalooynu ognahay dowladda Jabuuti in ciidamadeena walaalaha aynu nahay ee Hiil Walaal ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada, diyaarna u yihiin mar walba in naf iyo noolba aynu wadaagno, la wada halganno, kasoo wada horjeedsano, la dagaalano nabadiidka iyo argagixisada, nabad iyo dowladnimo hana qaata dalka Soomaaliya uu ka taabagalo, geeska Afrikana nabadgelyo iyo xasilooni wada jir ah ay ka taabagasho. Taasi waa.
Maxsuulka ugu weyn iyo halkudhegga ka soo baxay wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jabuuti safarkiisii isaga iyo golaha wasiirada oo ka tirsanaaba waxa uu kusoo gaboobay guul. Gacmahaanu ishaysanaa, midnimaa naga dhexaysa, wadajir baa naga dhexaysa, walaaltinimaa naga dhexaysa, waana mid sii adkaanaysa oo aan marnaba la kala qaybin karahayn, horena u socon doonta Ilaahay idamkiisa. Intaa kasoko, waxaan rabaa inaan shacweynaha nabadda jecel ee reer Muqdisho aan u hambaliyeeyo soo dhaweyntii kal iyo laabtaba ahayd ee ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa, dariiqyada ugu soo baxeen. Waxaa kaloon ka raali gelinayaa kala xidhnaanshihii magaaladu kala xidhnayd.
Mana ahan markii ugu horreysay oo Madaxweyne Geelle magaalada Muqdisho uu ku yimaado safar booqasho ah, iyadoo horaantii sanadii 2017 sidan oo kale oo u yimid magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu cambaareynayay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Warkaasi waxaa London kasoo diray waryaheena Maxamed Daacad.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid loogu baroordiiqayay islamarkaana loogu duceynayay Allaha u naxariistee Caaisha Ilyaas Aadan oo dhowaan si arxandara ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa waxay cod dheer baaq ugu direen madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoona sheegay inay ka codsanayaan in cadaaladda la marsiiyo dadkii kufsaday islamarkaana dilay Allaha u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan.
Caawa waxaan isugu nimidnay baroordiiq ama xus aan xusi doonno, haddii Alla yidhaahdo, gabadhii yarayd ee Caaisha Ilyaas Aadan Maxamed ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo, ee ay heleen dadkii horarka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli fal uusan raalli ka ahaynna kula kacay. Falkaas ayuu ku saabsan yahay isu imaanshiyaheena caawa aan isu nimidnay. Waxaan kaloo isugu nimidnay inaan ugu ducayno faamilkii ay ka baxday, sidoo kalena aan u raadinno oo aan ku riixno dowladda Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni sidii ay cadaalad u horkeeni lahayd nimankii mujrimiinta ahaa ee bahalka ahaa ee gabadha yar qashay.
Ehelkii noo soo diyaariyey xafladdan baroordiiqda ah, sidii aanu ugala qayb galno ehelkii iyo waalidiinta ay ka dhimatay, annagana ay naga dhimatay, inta meesha joogtana ay ka wada dhimatay, laakiin isu imaatinka laysugu keen yeeray aynu fursadda u helnay inaynu wada qabno Caaisha, inaynu meel uga soo wada jeedno.
Caawa waxaa meesha isugu keenay oo nagu kulmiyey waa nabarkaas xanuunka badan oo naxdinta leh, oo weliba meelaha qaar waaba la isdhihi lahaa war waxaas waa ka dhici kareene, weliba Puntland annaga aadan ugu xilhayn.
Laba arrimood baan isugu nimid. Midi waa baroordiiqda Caasho. Marka ugu horeysa, Caasho qaangaar ma ahayn, 14 jir bay ahayd. Saan aaminsannahay diintu noo sheegtay, waa qof ehlu jannaa wey. Waxaan codsan lahayn marka hore faatixada inaan u marno, iyada inaan u marno, qolada baaraysana Ilaahay inuu u fududeeyo inaan faatixada u marno biidnillahi kariim.
Weye caawa halkan waxaanu isugu nimid baroor diiqdii Caaisha Ilyaas Aadan. Waxaan u malaynayaa Ilaahay waa u naxariisanayaa, sababtoo ah saqiir bay ahayd, gacanka xaqdaran ayaa u geysatay dhibaatada. Waxaanu uga digaynaa ummadda Islaamka ama islaamnimada sheegato oo idil meelay joogaanba dalkeenna Soomaaliya dhibaatadaana waa joogto.
Waxa laga hadlayana waxay ahaayeen arrintan gabadhan yaroo falka wuxuushnimada lagu sameeyey.
Waxaanu halkaana isugu nimid waxaa weeye inaannu muujinno Alcadaala, justice, garsoor shareecada ku dhisan Islaamka. Waxyaala hadda la sheegsheegayana hadday yimaadaan, dee u malayn mahaya inay cadaalad noqonayso. Dowladduna waxaan filahayaa inaysan hadda taas aysan ku socon doonin. Marka annaguna haddaanu nahay waa degaynaa, waa isdejinaynaa, laakiin wakhtigu waa nagu dheeraaday.
Shilkii dhacay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee kursiga ahaa, laba arrimood bay arrinta tan u qaybsamaysaa dowladda Puntland xaggeeda. Marka loo dhaco xagga qaanuunka iyo sharciga shareecada Islaamka iyo qaanuunka waxaa la yidhaahdo ee penal codeka. Penal codeku waxaynu ognahay dowladda Puntland dadka jooga iyo dowladda joogta waxay ku dhaqanto weli waa kii hore, waa sharcigii hore wey. Sharciga horena wuxuu ahaa violenza carnale, waxay ahayd dembiga ugu weyn waddanka yaallay wuxuu ahaa dil. Waxa soo raacaya waxay ahaayeen kufsiga. Qodobada ama articleska qorayana waddanka way yaallaan, dad badan oo sharciga naga badiya oo familiga ka dhashana way joogaan.
Madaxweynaha Puntland, dumarka degan reer Puntland oo Puntland degan, gabadhaa dembigeedu waa cad yahay, ma la isweydiinayo. Nimankii waa u xirxiran yihiin, gacantay ku hayaan. Nimankan ay leeyihiin odayaashan iyo culimo adiinka ee Qur-aanka iyo dadka cadaaladda marinaya, Ilaahay ka baqa.
Xaqiiq kalaa waxay sheegaysaa waxaan sameeyaa oo fusuqa iyo xaaraanta iyo najaasta samaynayaaba waxoo dhan waxay ku lug leeyihiin waa kuwa qaadka cunay.
Waanad ku mahadsantihiin dhibaatadaana haysata inaad nagala qayb gasheen. Anigu waxaan ahay Caasho Aadan, gabadha eedadeed baan ahay, gabadha loogu magac daray baan ahay. Sidaan ahay Ilaahay baa og. Waxa weeyaan Caasho waxay ahayd gabar yar oo 12 jira oo active ah oo Qur-aanka si fiican u taqaana oo maxaan ku irahdaa loo hanweyn yahay oo adduunka rabtay inay mustaqbal ka samaysato oo u hanweyneyd adduunkan inay heer sare ka gaarto. Balaayaa u timido, niman baa wadada u galay. Caasho gabar yar bay ahayd, saasay ahaydna hooyadeed baa adeeg u dirsatay. Adeeg ha u dirsatee, guriga Caasho la geystay kama fogeyn guriga. Guriga wuxuu ahaa ku naban. Nimankana niman la yaqaanay bay ahaayeen, dadkoo dhan waa la yaqaanaa, magacyadooda waa la yaqaanaa, si ay u egyihiin waa la yaqaanaa. Markii koowaad waxaana la yiri nimanku waxa weeyaan 7 nin, maantana waxay maraysaa 2 nin. Taasina waa ayaan daro.
Waxa meesha ay keeneen runtii waxa waaye waa xanuun iga hayo Caasho. Caasho xanuunka ay nagu wada reebta ayaa meeshaana keenay.
Aniga horta ma ihi from Puntland, laakiin waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Xanuunka ay keenay meesha waxay ku tusinaysaa inaysan sheekadu Puntland keliya ahayn ee Soomaali oo dhan iyo wixii Islaama iyo wixii dhiig damqadaa ku jiro ay arrinta Caasho meel ka wada taagan yihiin.
Caasho cadaaladaan u rabnaa. Aniga beesha Caasho ah waxaan u ahay inta ay jirto da'deeda, annagooda ehel ah, hadday guuraana waa la guuraaya. Caaisho xaqeeda ha hesho.
Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Eritrea, waxaana wafdigaasi hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariye Faysal Fifa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Eritrea oo horkacay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cismaan Saalax Maxamed. Soo dhoweynta diiran ee wafdiga loogu sameeyey gegida diyaaradaha Cigaal oo xili hore Osaaka diyaaradiisi dee soo cagadhigatay kadib waxaa loo soo gelbiyey halkan oo xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana kulan gaara kula qaatay xafiiskiisa madaxweynaha oo ay ku welinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, halka wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritreyana kulanka ku welinayeen la taliyaha gaarka madaxweynaha dalka Eritrea, islamarkaana madaxa ugu sarreeya xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda dalka Eritrea. Warfidyeennadu goobjoog kama ahayn kulankan, waxaana markii uu soo dhammaaday si wada jira ula hadlay warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed.
Maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea,
Iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xaggayaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president, Isaias Afwerki.
Waxaan wasiirku sheegay in wafdigooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu soo diray si ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta xilligan ka jirta Somaliland gudaheeda. Waxaanu ka waramay 20kii sane ee ugu dambeeyey xaaladihii ka jiray Geeska Afrika oo tilmaamay inay ahayd mid adag, gaar ahaana dhinaca dagaalada, isagoo sheegay in dalkoodu muddo dheer u halgamayeen sidii xal looga heli lahaa khilaafyadaasi. Waxaanu ifafaalo hor leh oo wanaagsan ka muujiyey xaaladda xilligan ka jirta Bariga Afrika, isagoo tusaale u soo qaatay xidhiirka xilligan u bilaabmay Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya.
In the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation.
Waxaanu sheegay inay xilligan go'aansadeen in la tago Somaliland si loo ogaado xaaladda ka jirta. Waxaan kulan la yeelanay madaxweynaha Somaliland, waxaanan dhegaysanay fariimihiisa, waxaanan ka war hadlay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha. Waxaanan kula laaban doonaa waddankayga iyo xaaladda aanu soo aragnay ee Somaliland xilligan ka jirta. Mana noqon doona kulankii ugu dambeeyey, sidoo kale booqashadii ugu dambeysay ee aanu ku nimaadno Somaliland. Waanaanu sii joogtayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dib isugu soo noqon doono Somaliland.
The last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, it will continue.
Walow warfidyeeno fara badan oo goobjoog u ahaa kulan warbaahineedka wadajirka labada wasiir u qabteen, haba yaraatee aan loo ogol in wax su'aalaha ay ka weydiiyeen safarka wafdiga, balse waa markii ugu horreysay ee wafdi heerkan gaadhsiisan oo ka socda dowladda dalka Eritrea ay Somaliland booqasho ku imaadaan tan iyo intii ka dambeysay dhowr iyo 20kii sanne laga soo gudbay. Waana ifafaalo hor leh oo muujin kara in Somaliland door aan la hilmaami karin xilligan ka ciyaari karto siyaasadda ka soconaysa qaaradda Geeska Afrika ee hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dalada ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamayo degmada Cadalle. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Dalada ururada bulshada rayidka iyo deegaanada Ex Banaadir ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna baaq u direen dagaal beeleedyada ka socda degmada Cadalle ee maamulka Hirshabelle. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay odayaasha iyo dhalinyarada kasoo qaybgalay kulanka, waxa ayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay soo kala dhexgalaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya halkaasi.
Labada dhinac baa u tacsiyahaynaa, Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Marka labaad waxaan diraynaa baaq weyn oo ahalka iyo qaraabada aan u dirayno inay isna wixii dhacawaaba dhaceena waxa dambe in la joojiyo, si nabadgelya lagu joojiyo. Mar labaad waxaan kale u baaqaynaa Hirshabeelle, iidaa iskale dhulka iyo hadda lagu dagaalamaayo, iidaa ka mas-uula. Horena wax ugama qaban, hadda waxaan ka codsaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay wax ka qabtaan, waayo haddaan dadku dhammaado waxba soo heli maaya, meel bannaan la soo joogsanaya. Waxaan kaloo u baaqaynaa dowladda dhexe inay ciidan dayaarad lagu soo qaado dadka meydka meesha u yaallaa. Waa ka codsaynaa inay dayaarad loo diro, dadkaas la soo qaado, daawo loo geeyo, dhin walba la taakuleeyo.
Naxariisto inta dhaawacanta, Allah caafiyo. Waxaa maanta iskugu nimid guddoomiyaha dalada, kheyr Allah siiyo, oo maanta meeshan iskugu waxay tahay inaan baaq nabadeed u jeedino walaalaha ku dagaalamayo banaanka duleedka. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu colaadda dhexdooda qaboojiyo. Waxaan baaq u diraynaa oo kale dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, culamaa udiinka, nabadoonnada. Waxaan leenahay si Ilaahay dartiis oo daacad ah aan ugu wada shaqeyno, nabadaana deeqdo. Colaad waa laga fiican yahay, wiilkuma dhasho, wiilaa ku dhinto.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, isagoona baaq u diray dadka ku dagaalamaya degmada Cadalle, waxa uuna tacsiye u diray dadkii ku geeriyooday dagaaladaasi.
Oo sokeeyaha ah oo dalka iyo deegaanka iyo walaalnimadu ay ka dhaxayso ee isku dilaya, wax lagu xalli karo in inta laisu yimaado la isweydiiyo wada hadal. Waxaan leenahaa dagaalka joojiya si shuruud la-aana. Waxaan u sheegaynaa dagaalka khasaarooyinka ka imaan kara. Wiil kuma dhashay wiila ku dhintay la dagaalka, sida la wada ogyahay, oo khasaarihiisu waa saas. Qoftii aan ku dhiman oo xataa ka fakata waa qaxee maa degaanami, ilmihii, naagihii, dadka tabarta yar, dadka bukaanka ah oo deegaanka dhammaantood waa barakacayaan. Horena dadku cadaaba u ilahayn oo dhibaato haysata. Maalin kasta waxay ku jiraan barakac ayagoo kasii durgaaya kuwa dadka laayo meesha la degan. Hadda hadday dadku kalena laayaan oo laayaan qoladii magacii baasla baxday oo dadka dilayso shabaabka ahayd, ayaguna islaayaan ee isqixiyaan, maxaa kasoo heraa waaye? Xabada kasoo herime. Waxaan leenahaa marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadka waxgaradka ah oo deegaanka iyo duubabka dalkaas dhammaantood, dadka waxgaradka ah oo meel kastoo ay joogaan si mid ah inay ugu istaagaan sidii loo joojin lahay dagaaladaas. Annaga ka urura bulsho ahaan waxaan ka qaadanaynaa qayb aaday noo qusaysaa. Ururkeyna bulsho halkaan hadda ka hadlaaho ururo bulsho deegaan waaye, ex Banaadir la yidhaha, ma aha kuwa waraaqaha qalinka wata oo waxyaabo kale daneeya. Annaga ururo bulshada deegaan ahaan nahay, ex Banaadir waxaa la yidhaha gobolkan Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, sidaasay ka turjumeen. Waxaanu leenahay marka dowladda dhexe waxaan leenahay gacana ka geysato, hadday xag amni tahay, hadday xag maaragtay guddi laysku ogyahay oo tala ka gaara waxaa la isku haysta ay tahay. Ilaa deegaan waxa la sheegay dhimasho badanna waa jirtaa, dhaawac badanna waa jiraa. Waxaan horta u tacsiyaynaa marka hore, imaan hadal kuma jiree, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka dhintay Allah u naxariisto, dadka dhaawacu ku gaarana Allah bogsiiyo Ilaahay idankiisa. Inta herto hambadana waxaan leenahay hala caymiyo. In laas xabadeeyo waa soo marnay, in lays dilo waa soo marnay. Cid cid lay kartaa ma jirto. Walxaa kasoo herayaa waxaa ka khayroon in inta la fariisto la wada tashado. Marka intaan ogaadaan isdilayna ilaa iyo marka ay baxday taliskii dowladdii Maxamed Siyaad ood ogeedeen, ilaa xilligan waxaan ku jirnaa dagaal iyo isdil iyo beela islaaya. Mid cid hoo laata male, cidii waa wada joogaan, cidda u badnaata, cidda u yaraad, wayse wada nool yihiin. Waxaa mahaas ka cad inaan qof la lay karin, la kala guulaysan karin. Mar haddaan saas waaye arag u nahay dhacdooyinkan wax lagu kaashada la rabaa. Waxaan leenahay dagaalada hala joojiyo si shuruud la'aana. Dadku waa walaal, ha la soo hor fadhiisto, waxa laysku haya ha laga hadlo. Annagu waxaan si buuxda uga qayb qaadan doonaa wax gar la'aana, yacni kala celinta iyo dhexdhexaadinta dadka isku haya deegaankaas. Dowladda iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay midda Hirshabeellena, waxaan ugu baaqaynaa inay gacanta ugu weyn ayagu ay yeeshaan, ile eegaa dowladiye inay yeeshaan oo ay tagaan meesha ka amni ahaan iyo ka akhyaar ahaan ay diraan, ay ku og meesha ay u diraan ururkan bulshada reerkooda saasay ugu qaybgalaya.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo walaac xoogan ka muujiyey biyo la-aan soo food saartay bariga deegaanada Somaliland, waxa uuna shaaciyey in hawshaasi gurmad deg deg ah laga galayo. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay abaaro soo food saaray qaybo ka mida gobolada dalka Somaliland oo si weyn bulshadu ay walaac baan uga muujinayaan, isagoo tilmaamay in gobolada Sool iyo Sanaag xilligan ay si weyn u saamaysay abaartaasi, islamarkaana bulshadu ay si weyn u tabayso biyo la-aan xilligani soo food saartay. Waxa uu tilmaamay wasiirku guud ahaanba isugu yeedhay hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya wasaaraddaasi dhanka abaaraha. Waxaanu wasiirku hoosta ka xariiqay in wasaaradda horumarinta biyuhu xilligani qaar ka mida dadkaasi ay la gaadhay biyo, islamarkaasina xilligani ay isku diyaarinayso sidii dadkaasi loola gaadhi lahaa mar kale.
Dalka Somaliland ha la kala daraado, laakiin waxaa ka jira abaaro runtii aan dhib yarayn oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka reer baadiyaha ahaa Iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haysteen. Arrinta ugu weyne hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahe, waxa ugu weyn ee bulshada soo food saartay waa biyo la'aan. Biyuhuna waa sidii la og yahay, waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan kara. Ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan wixii awooddayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka howlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraa. Dhammaan wax alla wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadalnay. Meel fiican baa wax noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu ama haddii wax jireen ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax alla wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahayd ba, cagta la mariyey. Waxaa bilaabi doonaa biyo dhaamis. Weli national level iyo qaranku wuxuu leeyahay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Tani effortskan weli aanu samaynaynaa ama aan hadda ku dhawaaqaya waxa weeye mid wasaaradeed. Culaysku way iska daba iman doonaa, marba cid baa soo geli doonta. Inta aanu hadda kusii samaynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaadhsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha, annagoo fulinaynaa inaanu u helanahay shacabkayaga, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Somaliland meel alle meeshu joogto taabanaysa. Qofka haraadan waanu la jiraa. Awoodda Somaliland ay u leedahayna meel aanu kaga hagranaynaa ma jirto. Waxay awoodi waa idin soo gaadhayaan, waa idin soo gaadhayaan. Sida loo kala daran yahay weliba ayay u soo gaadhi doonaan. Hay-adahana waanu u kala qaybinaynaa meel kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta waxaanu gelin doonaa qayb hay-adaha ka mida. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna fadhiisin doona guddiga abaaraha qaranka ama ka hortagga dhibaatooyinka dhowaan, sida uu noo sheegay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhambaalkaa gaadhsiiyo dad badan oo islahaa laydinma soo socdo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligani.
Inkastoo aanan xog badan weli ka hayn, laakiin sida wararku qorayaan, sharaf iyo karaamo iyo mashaariic iyo waxtar badan iyo baa Imaaraadka lagala soo kulmay. Waana intii aan Somaliland soo jiray runtii waagii dhoweyd tegistii madaxweynuhu tegay Imaaraadka kuwii ugu sharafta badnaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee qarankeena loo sameeyo, lagu maamuuso oo milgo la taaban karo, ummaddu u fahanto iyo caalamkuba ayuu ahaa. Waxaan aada iyo aada u filayay in xisbiyada qaranku ay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyaan hadba waxa qarankani ku tallaabsado ee horumara.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Boorama.
Warkaasi waxaa Boorama kasoo diray waryaheena Jaamac Dude.
Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo weheliyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa soo gaadhay magaaladani Boorama, iyadoo ay ka soo horreeyeen xubno ka tirsan bahda garsoorka heer qaran ee Somaliland, kuwaasoo gebi ahaantoodba u soo wareegay gobolka Awdal iyo deegaanada galbeedka Somaliland, iyagoo u kuurgeli doona dacwadaha kala duwan ee yaalla maxkamadaha gobolka Awdal iyo kuwa deegaanada hoos yimaada. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkani guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Maanta waxaa inoo yimiday guddoomiyihii maxkamadda sare, iyadoo ay ka soo horreeyeen garsoorayaashii maxkamadda sare. Si aad ogtihiinba, maxkamaddii caasimadda way soo guurtay dhammaanteed, wax soo marin Gabiley, gobollada galbeedka u soo baxeen. Aad baan usoo dhaweynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta iyo saraakiisha, yani dhammaantood waan soo dhaweyneynaa.
Guddoomiyaha guddiga cadaaladdu aad buu ugu horgeli doonaa arrimaha cadaaladda, si fara dhuudhuumi ugu eegi doonaa haddii la yidhaahdo, waa lagu soo mari doonaa boliiska iyo xabsiyada.
Intaas kadib Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada socdaalkooga iyo waxa uu daaran yahay.
Ay usoo guurtay gobollada galbeedka Somaliland oo ay mari doonto maxkamadda sare oo ay xeeraalintii la socdaan, garyaqaanadii dacwadaha gelayna ay la socdaan. Ujeeddada aanu marka waanu soo dhamaynay gobolkii Gabiiley, iminka waa gobolkii labaad, Awdal iyo Selel baa la isku maraya oo halkan bays u noqon doonta. Marka ujeeddada uu aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u rarno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka, adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada. Bulshadeenu waxa ogta waxa weeyaan in wanaagu dhulka dushiisa bato. Ujeeddada ugu muhiimsan waa kaa shaqadii laga soo baxo, mas-uuliyaddii laga soo baxo, la isxisaabiyo, dadka danyarka iyo kaan waxaysan iyo qofka aan la eegi karaynin la dhegeysto. Waydun u taagnaan doontaan haddii la idhaahdo cabashada albaabadan u furaynaa.
Ugu dambayntii Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu booqasho ku tegey xabsiga dhexe ee magaaladani Boorama, waxauna ugu dambayntii booqasho ku tegey dhismaha xabsiga weyn oo laga dhisayo duleedka magaaladani Boorama, kaasoo dhismihiisu socdo.
Waxaa maanta noo farxad ah inaanu nimi xabsigii cusbaa oo socda. Waxaan rajaynaynaa markaa in laga nasto oo hadhow toole laga raysan doono xabsigaa cidhiidhigaa 1972kii la dhisay. 72kii waynu garan karnaa, 1972kii magaalada Boorama intay leekayd iyo gobolka Awdal inta degmee ka jirtay. Iminka xitaa gobolka Awdal iyo Selel buu yahay xabsi. Uma ahan gobolka Awdal iyo Selel, waxaa ku jira maxaabiis waddanka laga soo xidhay, waayo saa la socotaan xabsiyari baa waddanka ka jirta. Markaa maxaabiis gobollada kale laga keena xitaa ku jirta. Markaa saaka waa inagii dhex tagnay, waa arkayseen dad fara badan oo aynu ka sii daynay oo ganaaxyo u xidhnaa ama rafcaanku u taagnaa ama ma garanaysaa ganaaxyadii laga dhaafay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday lagu tababaray xirfado shaqo. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Fifa.
Muddo ka badan dhowr iyo toban bilood oo si weyn loogu foganaa kobcinta iyo sidoo kale koruqaadida aqoontooda iyo xirfadooda dhanka ganacsi, si fudud oo sahla ula jaan qaadi karaan shaqooyinka maalinlaha ka soconaya gudaha dalka. 230kan arday oo hore uga soo gudbay waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, islamarkaana gacanta ku haysay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa saaka munaasabad sabootina loogu qabtay halkan waa howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlaysa markaan sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee ka wasaaradahan u leedahay soo saaridda dhalinyaro lagu tababaray xirfadaha kala duwan ee dhanka ganacsi iyo shaqooyinka. Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Aada iyo aad yacni wax qalbigu ku doogsado markaad hortaagan tahay dhalinyaro la mid ah oo dalkoodii ku kalsoon oo wax baranaya oo yacnihii wax badan waqtigooda u huraya si ay horumar uga gaadhaan. Midunbaa si muhiima ah, wax kastaad gacanta ku haysid inaad ka go'naanshaheeda yeelatid.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamuud, waa madaxa xafiiska Shaqadoon.
Qofku markaa uu rabo inuu ganacsi abuurto, maxaa marka uu qofku ka fekeraya? Xakeebuu markaa ka abaaraya? Location hadday noqoto, goob uu ka dhisanayo, hadday noqoto business idea, ideahan ma kaa hirgelaya mise ma hirgelayo? Culturalkaaga, dhaqankaaga ama dadka bulshada kula degan, fikirkan ganacsi sababaha uu ku kaco business maxaa ka mid ah? Intaana kolley waan isla aragnay.
Qaybo ka mid ah ardayda maanta munaasabadda sabootinta loo sii qabtay iyo qaar ka mid ah macallimiinta ardayda wax u soo dhigaysay ayaa halkaa dareenkooda ka dhiibtay, iyagoona si weyn u bogaadiyey madaxda ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Run ahaantii wax badan ayaanu ka faa'iidnay sidaad u xareysan karto shaqaad u apply CV aad u xareysan karto iyo dhiirigelin. Wallaahi aad iyo aad baan anigu maxay haytay uga faa'iidnay dhammaan.
Aad baan ugu dhiirigelinayaa ardaydii ka baxdaan lahaa. Maantana wasiiradda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ay joogto wasaaradda arrimaha bulshada.
Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa si rasmiya munaasabadda usoo abmeertay, iyadoona si weyn u bogaadisay macallimiintii gacanta ku hayay ardayda iyo sidoo kale ardayda maanta u dhabar adeegay kasbashada aqoonta xirfadda ay barteen.
Ii ah inaan maanta hortiina joogo idinka oo dhammaystay trainingkii laydinku sahlayay qaabkii aad shaqada u heli lahayd ama aad u shaqaysan lahayd. Run ahaantii waxaan odhan karaa jaaniskan ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku bixisay waa mid ka mid ah goolalka dahabka ah runtii ee uu qofku helo. Tusaale yar haddii aan idin siiyo oo idin qanciya, qofku marka isagoo dhammaystay waxbarashadiisa oo aqoon-yahana hore aanu u fadhiisan xafiis ee uu imtixaan u galo meel, islamarkaana Ilaahay ka mid yeelo kuwa ku guulaysta ee uu kusoo baxo booskii inuu helay, marka uu tago xafiiska ee uu fadhiisto, marka koowaadba waxaa khalkhal ku ridaya qaabka uu xafiiska u fadhiisan doono. Waxa weeyaan runtii idinkuna waa dareemi kartaan oo waxaan filaya inaad markhaati ka tihiin. Kombyuutarkaagii aad taqaanay marka kaa lagu dhiibay lagu yidhaahdo waa xafiiskii aad ku shaqayn jirtay, isaga laftigiisii baa fiirsasho badan ay kuu gelaysaa. Talow halkaagii haddaad ka shidid, talow macnaha wax badan baa naftaadu ay isweydiinaysaa. Run ahaan waxaan uga mahad celinayaa madaxa job centerka ama Shaqadoon oo macallimiintiisa ku tiirsan oo la-aantooda aanay suuro gasheen in uu fududeeyo, inuu idinka saaro cabsidii iyo baqdintii wixii aad taqaanay qaabkii aad u maamulan lahayd inuu idinka saaro. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardaydan qiimaha badan ee garatay iyagoo aqoon-yahana inay haddana wax ka maqan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin meel ay trainingkaa kaga baxaan.
Iyadoona halkaa wasiirku gunaanadkii shahaadooyinka guddoonsiisay 200 iyo dhowr iyo 30 arday. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo bedeli doono jiif caaqilkii hore ee geeriyooday ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Ceerigaabo. Warkaasi waxaa Ceergaabo kasoo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad lagu caleema saaray Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo bedeli doona jiif caaqil hore u geeriyooday ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana caleemasaarka jiif caaqilkan ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waayeel, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha beesha uu ka soo jeedo jiif caaqilkani, kuwaasoo sheegay inay talo ku soo xusheen kuna midaysan yihiin beel ahaan jiif caaqilkan.
Jiif caaqilnimadan waa caaqilkii jiif caaqilkii shanaad weeye. Awoowihiisoo Cali Aamusaa ugu horreeyey. Taariikhdeedu ugu yaraan 170 meelahaa weeye. Taariikhduna waa sidaa. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaa lagu saaray xil weyn. Xilka kan jiif caaqilnimadu reerka qudhi male, Ceerigaaboo dhan baa leh. Waa jiif caaqilka gobolka xukumi jiray.
Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus xafladdiisii weeye, caleemasaarkiisii weeye. Markii uu jiifkii dhintay Jaamac Ismaaciil Muuse, ninkii reerka wadi lahaa, waa sahaminay, waanu eegnay, waa berdaaminay, waa ku filan yahay. Jiif caaqilku sidaa ayuu ku cad yahay, waanu ugu ducaynaynaa. Waa jiifkii jiifafka ee gobolka.
Caynaanshe Caynab Cali Aamus, jiif caaqilka beesha reer Xaamud Cabdalle Xaamud ilaa gobol Sanaag, jiifka jiifafka ayuu ahaa, haddana yahay oo aanu halkan ku caleemo saaraynaa. Sidaasaanu ay tahay munaasibaddu. Annana waxaanu ugu ballan qaadaynaa, ilaa waaba doorannay, inaannu u dhega nuglaanno lana shaqayno.
Xoogaa haddii la moodayo in dee reerku boob yahay ama aanaan dee isku raacsanayn, waa la isku raacsan yahay.
Waxaa iyaguna munaasabadan caleemasaarka jiif caaqilka ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameedkii beelaha kale, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhallinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan jiif caaqilka cusub ee la doortay.
Caynaanshe Caynab Cali Aamus waxaan leedahay xilka Ilaahay ku asturo.
Jiif caaqilka Caynaanshe Cali Aamus waa soo dhowaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad wax badan wax ka qabatid.
Annagu haddii aanu nahay beesha Gahayle, markii aanu aragnay warqadda ku taariikhaysan 2000 oo ay ku heshiiyeen beesha Cabdalle Xaamud ama reer Cali Aamus iyo reer Muuse oo qaabka caaqilnimada lagaga heshiiyey, markii aanu aragnay warqadda haddeer ay u ansixiyeen qolada cuqaasha Cabdalle Xaamud Caynaanshe u ansixiyeen, waxaanu u aqoonsanay Caynaanshe Axmed Cali inuu yahay jiif caaqilka Habar Yoonis.
Caynaanshana waanu caleema saaray si mug oo miisaan lena waanu caleema saaray haddaanu nahay beeshaas Yoon Ismaaciil. Hambalyo.
Waxaan u malaynayaa maanta in loo wada dhan yahay gabar iyo gabooyo sidii la odhan jiray caadadaynoo ahayd. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Caynaanshe Caynab waxaanu u doorannay jiif caaqilka gobol Sanaag.
Waxaan is leeyahay hawshaa loo magacaabay nin wax ka soo baxaya weeye. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Jiif caaqilkaa la doortay Caynaanshe Cali Aamus, doorashadaa la doortay waa ku farxan.
Halkii uu ka baxay Calaamus adaa noo beddelaya. Waa inaad noqotaa kii lagu intifaaco baanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Suldaan Cali Yuusuf Baddacas ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban oo uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Marka hore ee waa la raxmed jiif caaqilkii hore dhintay uu noolaa, aniga wuu ii calaamadsanaa, labuu iigu calaamadsanaa inuu suldaanka bedeli doono iyo inuu jiifka bedeli doono. Waa asiibteen, lama idin sarmaseegtoon. Annuna haddaanu dhaqanka Sanaag nahay, anoo afka ku celinaya mar labaad salaadiinta gobolka Sanaag ku hadlayoo ka wakiila, waanu idinka guddoonnay, annuna waanu la shaqaynaynaa.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalla isugu jiray mahadnaq, dardaaran iyo ducoba ka soo jeediyey jiif caaqilka cusub ee la doortay, jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus.
Waayeelka isoo xulay ee i gartay waa mahadsan yihiin. Waxaan u baahanahay taladiinaan u baahanahay, oo tusmadiinaan u baahanahay, oo la talintiinaan u baahanahay, oo toosintiinaan u baahanahay. Dhammaan reer Ceergaabo iyo reer Sanaagna waa ii siman yihiin, oo dhammaan maanta waxaan u ahay jiif caaqil. Waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo cadaalad, waayo dadka wax wada deeqda cadaaladda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaaladda igu toosiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Markana wararka Britain iyo caalamka waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Saalim Salaad Doore.
Saajid Javid oo ah xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool waddankani in ay u midoobaan, islamarkaasina ay soo wargeliyaan dhalinyarada muddooyinkii dambe bilowday in ay dhibaato ay gaarsiiyaan dadka muslimiinta ee ku nool waddankani Britain. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in meelo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain ay ka dhaceen dhibaatooyin, islamarkaasina sal ku leh dhibaatadii ka dhacday waddanka New Zealand. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ee waddankan Britain heegan buuxa la geliyey, islamarkaasina ay daaf wareegayaan goobaha diimaha lagu cibaadaysto. Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii hal qof lagu dilay, wiil dhalinyarana lagu dhaawacay Tesco weyn oo ku yaala magaalada Surrey oo ka mid ah waddankan Ingiriiska. Mar waliba ayaad waxaad moodaa in waddankani Britain hadday dhibaatooyin ay ka dhacaan qaybo kale oo caalamka ah, ay dhalinyaradu qaarkood ay bilaabaan in ay qalalaaso ay geliyaan bulshada ku nool waddankani Britain. Taasina waxa ay keensan kartaa cabsideeda oo la doonayo in dadka ku nool waddankan Ingiriiska, siiba dadka muslimiinta, ay feeljignaadaan. 50 jir ayaa waxaa loo soo qabtay dil uu markaasi u geystay ciidamada booliska ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay arrintani ay tahay mid terrorist ah.
Islamarkaasina ay ciidamada ay haatan diyaaray u yihiin in ay si gaara u eegaan goobaha ama meelaha looga cabsi qabo in dadka xagjirka ah ee caddaanka ay markaasi ay ku nool yihiin. Laba dil ayaa waxa uu ka dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada London, taasi oo ay dhallinyaradu isticmaalayeen midi. Ciidamada booliiska ayaa waxay xaqiijiyeen in wiil dhallinyaro ah oo 21 jir ah maalintii shalay lagu dilay magaalada London. Dilalka ayaad waxaad moodaa inay joogto ay noqdeen, islamarkaasina dhallinyaradu aad moodo in ay iska koobinayaan ama ay isku dayanayaan in ay markaasi isticmaalaan midida. Dhalinyarada ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay iyagu ay isticmaalaan iyagoo markaasi ku andacoonaya inay midida isku difaacayaan, laakiinse haatan waxaad moodaa in xaalka uu gacanta uu ka sii baxayo, islamarkaasina sanadkani oo keliya ayaa waxaa la maraya 42 dhalinyaro ah oo lagu dilay qaybo kala duwan oo magaalooyinka waddankan Ingiriiska, haba u badnaatee magaalada London. Wiilka ugu dambeeyey haatan la dilay ayaa waxa ay isla dhasheen wiil caan ah oo markaasi wariyaasha telefishinka ITV-ga siiba dhanka weatherka. Dhalinyarada ayaad waxaad moodaa galabyadii waa xilliyada iskuulka laga soo baxee in ay caruurtooda ay gaaf wareegayaan jidadka iyagoonan la ogeyn waxa ay samaynayaan. Maalmo kooban kadib ayaa caruurta dugsiyada kala duwan ee waddankani Britain waxa ay galayaan fasaxa Easterka, oo ah fasaxa dhexe ee ugu dheer ee fasaxyada carruurta loogu talagalay in ay ka nastaan waxbarashada. Hay'adda u dooda carruurta waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in carruurta sababta ugu weyn ee xilligani loo siinayo waa bisha Abril ay tahay inay u diyaar garoobaan imtixaanada aadka u adag ay galayaan kadib marka ay fasaxyada ay ka soo noqdaan. Imtixaanadan oo kala duwan ayaa carruurta ku nool waddankani Britain waxay u baahan yihiin in xilligaasi ay nastaan, islamarkaasna ay ka codsadeen waalidiinta ku nool waddankani Britain in ay caruurtooda ay geeyaan fasaxyada gaagaaban iyo kuwa markaasi awooda in ay markaasi ay geeyaan fasaxyada dhaadheer. Fasaxan ayaa waxaa gaarayaa ilaa iyo 3 sitimaan, sidaasi darteedana waxay ka codsadeen waalidiintu inay waddankan Britain ay leedahay goobo badan oo caruurtu ay ku soo yara nasan karaan. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ee ka taagan waddankan Britain ayaa waxa ay tahay in carruurta guryaha lagu hayo iyagoo markaasi wakhtigooda badan geliya game ay ciyaaraan iyo in ay internetka ay ku jiraan. Dowladda waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in la joojiyey islamarkaasina aan la xayeysiin karin raashinka loo yaqaano junk foodka oo caruurtu ay markaasi aad ay ugu ba'an yihiin. Muddo dheer kadib ayaa waxaa suurto gashay in la xadido xilliga la sameynayo xayeysiinada kala duwan ee caruurtu oo aad iyo aad ay u jecel yihiin, islamarkaasina waalidku ay ku khasbaan in raashinka laga faaniyo telefishinada loo soo iibiyo. Iswiidka kala duwan oo caruurta waddankani dhibaatada weyn ay ku hayso ayaa waxa ay yihiin macmacaanka kala duwan ee haatan aad u jeedaan, taasina laga bilaabo haatan 9-ka habeennimo wixii ka dambeeya oo keliya ay markaasi telefishinadu ay faansan karaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyeen waalidiin badan oo aad kaga cabanaya caruurtooda oo aad markaas u isticmaala macmacaanka iyo cabitaanada badan oo ay sokortu ay ku badan tahay. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxay hay'ado si toos ah kaga soo horjeeda habka carruurta ay u isticmaalaan internetyada kala duwan ee caalamka la isticmaalo. Carruurta caalamka ayaa waxay aad u isticmaalaan qalabka internetka, taasoo aad moodo inay dhibaatadeedu ay aad iyo aad ay markaas usii kordhayso. Hay'adahan ayaa waxa ay sheegeen muddooyinkii dambe in carruur badan ay isdileen, taasina ay mas'uul ay ka tahay baaritaan dheer la sameeyey kadib in carruurta Waxyeelo ay kuwa kale ay ku hayaan oo ay markaasi internetka ay iskula jiraan. Arrintan oo lagu magacaabo bullying, oo ah midda ugu daran ee haysata carruurta ku nool qaaradan Yurub, ayaa waxa ay keensatay in arrintani dowladda waddankan Britain ay wax weyn ay ka bedelaan. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ay ka taagan tahay carruurta oo aanan la kantarooli karin, taasinana ay keentay in carruur badan oo ku nool waddankani ay adabta ay ku noqdaan ama markaasi maskaxdoodu ay ku rakabanto isticmaalka internetka. Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxaa loo soo gudbiyo dacwo ka dhan ah kadib markii carruur qaba xanuunka autismka ay isdileen. Xanuunkan oo uu hayo carruur badan oo ku nool qaaradda Yurub, siiba waddankan Ingiriiska, ayaa muddooyinkii dambe waalidiinta qaarkood ay ku adag tahay inay caruurtoodu ay sii hayaan. Marka la geeyo goobaha loogu talagalay ee carruurta qaba autismka, ayaa qaar badan oo ka mid ah ay aad iyo aad isku dhaawacaan, qaarna ay markaasi noloshooda goobtaasi ay kusoo gebagabeeyaan. Dacwadani ka dhanka ah wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa soo gudbiyey reerihii markaasi ku aaminay goobaha markaasi la geeyo carruurta qabta xanuunkani autismka. Habka loo keergareeyo ayaa waxa ay ahayd mid aanan aad aan u wanaagsanayn, kadib markii qaar ka mid ah caruurtii dhimatay ay reebeen codad ay ugu talagaleen in dadka ka dambeeya ay markaasi ay ka faa'iidaystaan. Waalidiin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa culays weyn waxa uu ka saaran yahay caruurtooda qaba xanuunka autismka. Ku-xigeenkii madaxweynaha waddanka Maraykanka ee hore Barack Obama, Master John Biden, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu u loolami doono jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Joe Biden ayaa muddo 8 sano ah waxa uu la shaqaynayay Barack Obama, taasoo uu ku caanbaxay in uu yahay nin degan, islamarkaasina isbeddel weyn ka samayn kara siyaasadda guracan ee haatan ka taagan waddanka Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa runtii aad ugu farxay kadib markii John uu codsaday in uu ka mid noqon doono musharaxiinta madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka ee sanadka fooda nagu soo haya, waa 2020-kee ka dhici doonta waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay dib ay ula wareegtay hoggaanka cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Cayaarahan oo ah cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxaan isku dayi doonaa in aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Sidaasi darteeda ayaa kooxaha waddankan Ingiriiska haatan waxay u kala horeeyaan sida tan: Kooxda Liverpool ayaa hogaanka la wareegtay, waxa ayna leeyihiin 76 dhibcood. Manchester City 74 dhibcood. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay leedahay 61 dhibcood. Arsenal 60 dhibcood, halka kooxda Manchester United ay ku jirto kaalinta shanaad, waxa ayna leeyihiin 58 dhibcood. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.